Halkan oo aan ku suganahay oo ah qaybta international arrivalka ee gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa soo galay 148 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qaaday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Diyaaradda siday 148-dan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa dadkii qaxootiga ahaa ee ka cararay dalkeena Soomaaliya xilligii dagaalada, iyaga oo ku noolaa gudaha dalkaasi Yemen, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee ku yaalla magaalada Cadan. Diyaaradda Daalo oo si toos ah markii labaad uga soo qaaday ama uga soo daabushay muwaadiniintan Soomaaliyeed ee ku soo guryo noqday dalkooda hooye ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay duulimaadkii labaad ee noociisa ah oo muddo 30 cisho gudahood ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliso hawada u dhexaysa dalka Yemen iyo dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku soo dhoweeyey gudaha garoonka Aadan Cabdulle. Dadkan soo gurya noqday ayaa qaarkood waxaa ka mid ah haween iyo carruur oo ka mid ah qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo tegey dalkaasi Yemen kadib markii ay colaadaha iyo arrimaha bini'aadinimada oo isbiirsaday ay ka taagaan gudaha dalkaasi Yemen ay xamili waayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay soo qaaddo ku dhowaad 1000 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa oo laga soo qaadayo xeryaha qaxootiga dalka Yemen. Horey waxay dowladda dalka ugu soo celisay 148 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, halka tiradan ay ka dhigayso 296, waxaana ay taasi ay ka dhigaysaa in 704 ee dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso inta uusan dhammaan sanadkan 2025-ka inay si rasmi ah ugu soo celiso dalkooda hooye ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Aadan Cabdi, oo ka hadlayey soo dhoweynta muwaadiniinta soo gurya noqday, ayaa faahfaahiyey waxa ay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ay u samayn doonto muwaadiniintan ku soo laabtay dalkooda hooyo.
Maanta waxaan joognaa airportka Aadan Cadde International Airport, halkaas oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaxooti ah oo ka soo noqonayay dalka Yemen oo cadadkooduna ay gaadhayaan 148 aan ku soo dhoweynaynay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha mar walba waxay u taagan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogo siday ugu gurman lahayd, u soo dhoweyn lahayd. Tirada guud ahaan waa 148. Dadkanoo duulimaadkii labaad ee maanta yimaaday, kii ka horreeyey wuxuu ahaa isla cadadkaas 148. Ugu horreyn halkan waxaan leenahay dadkaasi imaanshahooda iyo soo dhoweyntooda waxaa iska kaashaday safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Yemen iyo sidoo kaleeto hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda UNHCR oo runtii aan isdhihi karo mar walba garab ayay nagu siisaa. Halkan waxaa ku cad muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku rafaadsan ee ku dhibaataysan in hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaashu ay la garab taagnaato dib u soo celintooda.
Ibraahim Guure Maxamed oo ah agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso soo celinta muwaadiniinta ku dhibaataysan dibadaha, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda dadaalka ay ugu jiraan wax u qabashada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Waxaa caawa oo ay bishu tahay 27 soo gelayso Oktoobar aan halkan ku soo dhoweynay qaxooti Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliya ka soo qaaday oo UNHCR aan la kaashannay, wasaaradda arrimaha dibadda dadaal fara badan oo ay gelisay, 148 qof oo Soomaaliyeed oo laga soo qaaday dalka Yemen ayaanu halka laga soo dejiyey, iyadoo laga duulayo aragtida fog ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabdisalaan Cabdi Cali iyo madaxda sare ee kale ee wasaaradda iyo heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaare ay ka go'an tahay sanadkan in la soo celiyo inta ka dhiman sanadkan 2025, inta ka dhiman ilaa 1000 qof oo qaxootiya Yemen laga soo celiyo ayay 248-dan horudhac u yihiin. Annagoo fulinaynaa amarka sare ee madaxda sare ee wasaaradda, waxaan dardar gelinaynaa sidii loo dadejin lahaa inta uusan sanadkan dhammaanin qaxootigan hadda ka bilaabmeen 148-da in lasoo dhammaystiro, 1000 qof laga soo celiyo.
Maxamed Nuur Maxamed, Warbaahinta Qaranka, terminaalka garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.